Ilaahay waa inoo dhameysay ma?
2019-kii baa laysoo xidhay.
Haye.
Intaa waan xidhnaa. 24-kii baa xadhigu iga dhammaaday. Yaa.
Haye.
24-kii ayuu xadhigu iga dhammaado, intaasina dheeraad baan ku xidhnaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo kaa soo dhex mariyey adiga. Waxaan ku faraxsanahay baa haddii Ilaahay uu noo kaa soo dhex mariyey, hadduu Ilaahay noo kaa soo dhex mariyey inaad naga sii dayso halkaa, oo Ilaahayna kaa aqbalay inaad na sii dayso. Maantana aan xornahay. Kolley dee irsiqa Ilaahay baa hayo, oo nin walba calafkiisa iyo cimrigiisu waa isku da, oo waanu cunanaa wixii Ilaahay noo qoray. Hase ahaatee wax maanta maal waxa iga horeeya male, mood iyo nool waxaan ogahay oo iga horeeya male, wax Ilaahay ogyahay ma ogyahay.
Carruur ma leedahay?
Inaan yar 11 jir ah.
Ayaad leedahay?
Ah.
Haye.
Bas.
Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay ku barakeeyo. Maxaa ku galay? Yani muxuu arrinka ku saameynaya? Waa maxay ee iminka kaa oohinaya?
Waxa imika iga oohinaya waxa weeya waxa iga horeeyaa jirin.
Sax.
Waxa iga horeeya Ayaan jirin oo adigoo intaa la gidaar fadhiiso.
ayaan jirin.
Adoo intaa la gidaar fadhiisan diidaya. Marka haddana sida Ilaahay ka dhiga unbay noqonaysaa, waxba ma aha. Wixii Ilaahay qoray baan cuni.
Mawlidow, insha Allah dadka ehlu khayrkaana waxa weeye waan kaala shaqayn doonaa in muxuu ahay waxa weeye faraqabsi lagu siiyo, ma garat, oo muxuu ahay lagu garab siiyo wixii lagu garab siin karo. Markaa ha warwarin, ma garat. Insha Allah waxa weeye Hargeysa isu raacayna, waynu wada joognaa. Yaa muxuu ahay taa ha ka warwarin insha Allah.
Hay hay, waa khayr bay noqonaysaa.
Alxamdulilah, Ilaahay iga soo saaray meesha. Ka dadaashay bixisanteedii in badan meesha ku xirnaa, ku dhibaataysanaa. Alxamdulilah, maanta waa Ilaahay inta ka dadaashan Allah khayr Allah siiyo iyo farxaddayda wanaageeda samaysan. 5 sano ka jiray oo dee cidna inay ogeyn dee. Alxamdulilah, laakiin maanta xorriyaddeeda waan helay. Allah ku barakeeyo intii ka shaqaysan. Ilaahay adduunya aakhira miisaanka aakhira Allah ugu daro.
Aamiin walaal.
Allah ugu daro, Allah ugu daro.
Wallahi aad baan kugu faraxsanay anaguna.
Insha Allah.
Marka ma insha Allah waxa weeye Qoyskaagii waa qoyskaagii ma tobankii dambe?
Insha Allah. Ha, insha Allah, insha Allah.
Tobankii dambe Ramadaan. Qoyskaagii markaad u tegeysa insha Allah.
Insha Allah.
Ma Hargeysa tegeysa mise Burco?
Maya, Burco carruurteeda u tagay.
Toos u tegeysa Burco?
Maya, markaan inta xaggan ka soo raacay baabuurta caadiga.
Ha.
Ha.
Xaggaasaad Caasin kuwada fureen.
Ha. Insha Allah.
Ma garat?
Insha Allah.
Kadibna muxuu ahay waxa weeye muxuu ahay Burco ba tegeysa.
Insha Allah.
Mawlid isagu Hargeysa muxuu ahay joogay.
Tagay, ha, tagay.
Labadan walaal waxa weeye waxay ahaayeen mar dhaweyto maxaabiis bay ahaayeen, yani ku jiray xabsigan aanu hor taagannahay, xabsiga Mandheera oo noo muuqda. Waxay ka soo baxeen hadda mar dhaweytay ka soo baxeen. Ninkan wuxuu ku jiray ilaa 2019-kii, ninkanna wuxuu ku jiray ilaa 2022-kii. Xabsigu wuxuu ka dhammaaday midba 24-kii, 2024-kii, laakiin waxaa loo haystay lacag baa loo haystay. Lacagtii way waayeen inay iska bixiyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxay ku soo baxeen gurmadka furashada maxaabiista ee aynu wadnay. Walaalkan oo kale wuxuu kusoo xorriyaddiisa ku helay lacag gaadhaysa $5,250. Waanu dhignay, waanu soo baxay. Walaalkanna xorriyaddiisa wuxuu ku helay lacag gaadhaysa $1,559. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasay xorriyaddooda ku heleen walaaladani. Waxayna soo baxeen maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka Ramadaan 1447 hijiriya, oo ay ku beegan tahay 10-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xuquuq madaniya wax loogu yeedha daba taallay oo xuquuqdaasay u xidhnaayeen, laakiin way waayeen cid ka bixisa. Marka halkaasay ku xanibnaayeenoo waxay sugayeen faraj ka yimaada xagga Rabbi. Walaalayaal, inta arrinkan shuqul ku leh, walaalayaal, Ilaahay khayr idinku abaalmariya. Idinkaa muxuu ahay walaaladan maanta ka fayday kurbadda, dadkii nagala qayb qaatay ee shilin ku lahaa, yani wax ku lahaa, yani dhaqaalaha ay ku soo baxeenow, Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa inuu sadaqooyinkiina idinka guddoomo. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa khayr oo dhan.
Ilaahay muraadadiinna ee san Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay arrimaha ha idiin fududeeyo, caafimaad Ilaahay ha idinku siiyo ehelkiinna iyo idinkaba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ooryihiinna iyo ubadkiinnaba idiin barakeeyo. Kuwiinna aan haysanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ubad isugu daro oo siiyo, xaasa siiyo, adduun la kulmiyo, albaab kasta u furo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa inaad janno ku heshaan. Ilaahay baan idinka baryaynaa oo cadaabta Ilaahay idinkaga badbaadiyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, Dr. Cali Suudi, Dr. Cali Suudi Diiriye ayaan aad ugu mahad celinayaa, oo run ahaantii arrimahan noo fududeeya oo nagala shaqeeya oo aan waxba nagu adkayn markaan u soconno gurmadka furashada maxaabiista. Aad iyo aad buu ayuu mahadsan yahay.